Haweeney oo 46 jir ah baa waxay la saaxiibtay wiil 21 jir ah ayadoo la qabo. Waxaa dhacday Ingiriiska dhexdiisa ka dhacday arrintan mucjisada ah oo TikTok dhexdiisana ay ku bilaabatay. Gabar iyo hooyadeed oo saaxiibo ahaa oo TikTokaro ahaa oo, maxaa la dhahaa, oo TikTok ka dance gareyn jiray, Asian waaye dadkaanitood. Waxaa la yidhahdaa gabadha Mahek Bukhari aa la dhahaa, hooyadeedna Ansariin Bukhari aa la dhahaa. Gabadhaanetood hooyadeed aa problemka u keentay. Hooyadeed ninkaanay saaxiibo la ahayd. Ninkii waxay tiri, "Programkan aan wadanani adiga ma sii wadaayo, 3 sanaan qalad ku jirnay, meeshaanaa ku ekaysiinayaa, nagu kala wad." Wiilkii wuxuu yiri, "Aniga haddii aan kala tegayno, waxaa waaye waa inaa isiisaa 3000 oo pound inaa isiisid waa yiri. Haddii aragta inaa aan ku dhaafo, haddii aa ii keeni weyse lacagtaasne, ninkaagaan u geynayaa, video aan ka hayaa, videoga aan hayna ninkaadaa u geynayaa." Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. See tihiin saaxiibaday? Ma fiican tihiin? Maanta waxaan idin wadaa programkaneeto oo, maxaa la dhahaa, aad iyo aad, maxaa la dhahaa, u naxdinta leh. Wiilkaneetood Sakii baa la dhahaa, Ingiriiskay deganayeen. Naagt buu la saaxiibay sidaan hore lagu soo sheegay. Naagta iyo markii ay tiri, "Xiriirkaani ma sii wadaya, waa joojinaya, 3 sana intaan ku ekaysiinaa," wuu ka diiday. 3000 keena dhahday. Ayada gabadheeday saaxiibo yihiin oo ilmo yar ah ayadana oo wiilkaas oo kale da'diisoo kale ah. Gabadhii TikTok isla ahaayeen. Hooyadii iyo gabadhii waxay isku bedeleen dad oo saaxiibo camal isku bedeleen. Arrinteeda u sheegatay, arrintii u kormartay. Waxay tiri, "Dhibkaasaa haysto ninkaasi tadna wuxuu leeyahay 3,000 keen, haddii kalentadne waa saasaan yeelayaa." Videoan ka hayaa, ninkii u geynaa. Hooy waxay tiri, "Anaa kuu joogo, waa qabanaya, iska daa." Daday u ballamisay, rag kale u ballamisay. Waxay ku ballamisay supermarket ku ballamisay. Waxay tiri, "Supermarketka keena keen adiga oo meeshaas ku yaal, xaafadeena ku taalo, meeshaas kuuna keena keen waqtigaasi tut." Wiilka waa la ballamiyey. Asina wuxuu soo watay, Sakiibka wuxuu soo watay wiil la yidhaahdo Hashiim. Gaari kusoo kaxeeyey, supermarketkii oo soo galay. Markuu meeshii oo gaariga lagu parking garey lahaa oo soo galay, wuxuu arkay rag gaari ku jiro oo madaxa ugu jiro koofiyada tuugada oo indhaha leefeedan oo ugu jiro buu arkay. Way baqeen, waxay dhaheen, "Arrinta caadi ma aha, waxaan lagu tuurooyaa anaga, jarta anaga nagu socotaa ee nakaxee, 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 nakaxee." Gaarigay soo qaateen, way soo carareen. Gaarigaa kasoo dababaxay. Gabadhii iyo hooyada gaarigay wateen, wiilashii kaleentood oo gaariga kale wateen oo, maxaa la dhahaa, oo lagusoo loo soo jaartay, waa lasoo dabagalay. Highway lasoo galay, 100-kaa lagu socdaa, cirka hala maraa. Wiilashii Sakiibkii iyo Hashiimkii oo lacagta rabeen inay ka qaataan reerka ugu horeeyo, siday baabuurku cirka ugu wadeen, lugta wuxuu ku dhufsaday marshibiyadii gaariga highwayga. Wuu kala degay, waxay galeen juqday la galeen, geedahay la galeen. Baabuurka labow kala noqday, holac uu isqabsada baabuurka. Marka dadka kale oo bursanayay horey usii baxeen, laakiin ayagii meeshay ku xiran yihiinoo gaarigana wuu kala jabay. Daqiiqadaas holac isqabsaday, waxay noqdeen dambas. Labadii wiil oo meesha lacagta kasoo danteen ee caawa dhahayeen lacagaaba qaadanaysiin, meesha ka qaadanaysiin, naftiyay ku waayeen. Waxay qaateen iska daaye, dambasay noqdeen. Intay warkabaaba niga iloobay, intay soo socdeenna booliiskay sii wacaayeen. Waxay dhahayeen, "Naga soo gaar, gaariyaana bursanooyo, maxaa la dhahaa, nafteena waxay ku jirtaa qalqiil, naga soo gaar." Marka booliiskana waa khabaarkaas way haayeen. Adiga problemka wuu dhammaaday, dadkan way sii gudbeen, dadka gaariga kale kuwa kale wateen way gudbeen. Maxaa la dhahaa, waxaa soo haray iyagoo meesha ku dhinteen soo haray. Wax ka warhaya male, meeshii sheekada ku dhammaatay, ma la sii dabagelin. Subaxdii yaa marka waxaa dhacday gaariyo waaweyn oo looriya meesha soo maro. Gaari meel meesha soo maraya oo loori ah baa wuxuu arkay gaarigan gubtay oo meesha ku jiro. Wadankan hadda aragtay Ingiriiska, mararka qaarkood markaa filmaadkooda ka aragtay inaa fahmaysiin, waa meel iska wada nadiif ahoo, maxaa la dhahaa, gaariyo jajaban meelaha ma yaalaan. Wasaqyo kale way iska qabaan, laakiin gaari gaari iyo waxaas jaban ma la arko. Marka ninkan looriga ah baa wuxuu wacay booliiska, wuxuu dhahay, "Gaari baa meeshaan ku gubtay oo qaaciisa baxaya, ha laga soo gaaro." Waa la baxay, booliiskii amaaday. Dadkaneeta hilibkooda wuu dhammaaday, waxay isku bedeleen dambas. Waxaa la sameeyey Wixii yaa la guray, dambaskii, wixii ilkihii yaa la qaaday, wixii dhan DNA ga laga qaaday, ilkahooda lagu ogaaday meeshay ka imaadeen. Waxaa lasoo helay gabadhan iyo hooyadeed inay arrintan ka dambeeyeen. Waa la qabtay, booliiskii interview laga qaaday, maxkamadaa la geeyey. Arrintii waa lagu soo xaqiijiyey inay ayagii problemkaneetood cause gareeyeen, ay dad usoo ijaarteen. Maadaama hooyada problemka u yaalay, markii maxkamadda la saaray oo wax dhan lasoo dhameeyey, hooyada waxay heshay 26 sano iyo 9 bilood ayaa lagu xukumay inay ku jirto gaalshiro. Gabadha kasii badnaatay oo ayada waxay soo qorshaysay raggii wax dili lahaa, iyadaa soo qorshaysay. Waxaa la siiyey 31 sano iyo 8, maxaa la dhahaa, bilood baa la siiyey. Marka rag kale oo raggii wax dilane ayagana nambarkooda gooni waaye, iyagana waa la xirayo, sanooyin badanaa lagu xiray. Laakiin gabadha ugu, maxaa la dhahaa, ugu badneed, sababtaa qorshii dhan ayadaa wada. Marka wiilashii saasay ku naf waayeen, dadkaana saasay sumcaddooda ku dhumeen. Waxay ka tageen aabbihii oo qabay hooyadan oo gabadhan aabbu ahaa, walaalkeedna wuu joogaa. Ceeb iyo rafaaday ugu tageen, ayagana cumrigooda waxay ku dhamaysanayaan gaalsharyada ku jiraan. Marka Alla subxana watacaala hana wada fududeeya kulligeen iyo inta muslimiin ah. Rabbi subxana watacaala waxaa ka baryanaa annakii idinka inaa noo naxariisto, sharti iyo shaydaankan Allah naga qabto. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.